Halkani waa Hargeysa. Waa Hargeysa Hadhwanaag. Magaaladan gudaheeda iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeedba waxaa ku duugan sheekooyin badan oo xog iyo xiise xambaarsan. Waxa ay soo mareen magaalooyinkaasi dhacdooyin reebay sooyaal taariikheed, nafta qof kasta oo Soomaali ahna si dhow u saamaysay. Dhanka kale, magaalooyinkaas waxaa ku duugan qisooyin dhaxal gala oo haddii qalinka loo qaado wax macno leh laga soo dhiraandhirin karo. Sheekooyin qoysaska Soomaaliyeed ku beegan, sheekooyin xaaladaha bulsho ee dhaqaale ku saabsan, sheekooyin dareenka dadyow Soomaaliyeed tabinaysa sida jacayl, aarsi, nacayb iyo dareen niyad jab, iyo sheekooyin kale oo sooyaalaynaya dhulkan aynu joogno waxa ka jira amaba ka jiri jiray waayadii hore. Sheekooyinka, barnaamijyada iyo fikradaha muushka ah ee laga samayn karo dhulalkeenna, codadkeenna, dadkeenna iyo sooyaalkeenna waxa ay mudan yihiin in la raaco tabab tayaynaya oo ishaysiga sheekada, naashnaashideeda iyo ka faa'iidaysigeedaba udub u noqonaysa. Waxaa ka mid ah tabahaas qorista sheekada amaba fikirka oo loo yaqaano scriptiga.
Ahmiyadda scriptiga haddii aan isnaha wax ka sheega, waxaan dhihi karnaa scriptigu waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan marka film la sameynayo, waaba kan ugu muhiimsanba, ama waxaan odhan karnaa waa tallaabada koowaad ee la qaaday marka film la sameynayo, oo dee tiimka ama crewga filimka ka shaqeynaya intaanay filimka bilaabin waxyaaba kale, intaanay dee diyaargarowga kaloo dhan gelin, waxa loo diyaargarowaa marka hore sheekadan ama scriptigan qorani ma tahay wax la duubi karo, ma tahay wax dee waxaasoo qarasha loo galo, waxaasoo dad la isugu yeero, waxaasoo crewya loogu yeero, deetana la duubi karo. Inta badan waxaa jira dad fara badan oo scriptiga dhayalsada ama ka dhiga waxyaabaha ugu sahlan ee dee filimka ka mid ah ama ihmaaliyaba. Laakiin waxaa la dhahaa dad scriptiga wuxuu la mid yahay sida seeska guriga oo kale. Dad guri markaad dhisaysa aad seeskiisa hore ugu horreeya aad ihmaaliso oo tidhaahid waa seeskeeni, waa inta yare la taagay inaga taagay, inta dambe aynu qurxin doonaa, waxa weeyaan dee ugu dambeynta wuu soo dumaya gurigaas. Marka scriptiguna waa saas oo kale. Waxaa la dhahdaa haddaanu scriptigu qurux badnayn ama sheekada scriptigu aan ahayn sheeko dee tobo qurux badan, hadhow ceebaha scriptiga ku jira ama dhaliilaha ku jira laguma qarin karo duubis qurux badan kow, laguma qarin karo jilliin qurux badan, laguma qarin karo cod qurux badan, jilayaal qurux badan, crew qurux badan oo si qurux badan u duubaya, kuma qarin karaan ceebaha uu scriptigu leeyahay. Yacni filimkaagu marka ugu dambeeya uu soo baxo, natiijadiisa ugu dambeeya waxa xadidaysa inuu filimkaasi filim qurux badan oo qarxan noqdo scriptigiisa ugu horreeya lagu base gareeyay. Marka hadduu scriptigu markii hore qurux badnaa, dee natiijada ugu dambeysa filimka kasoo baxayana waxay noqonaysaa filim qurux badan iyo sheeko qurux badan iyo dee maxaa ahayday film top noqda marka.
Film samaynta Soomaalida si guud hadda waxay maraysaa bilow, yani in film Soomaalida ay sheekooyin sheegta bilow fiican waaye, baraarug fiicana ka muuqdo. Waxaan dareemayaa in dadka jecel ama filmo samayn jiray ama jecel ay filmo sameeyaan ama xataa kasoo muuqdaan filmo inay jiraan oo kaleento, waxaa moodaa in hadda faham fiican ama faham bilow ahoo fiican, bilow fiican eh in hadda uu ka jiro in dadka sheekooyinkeeda in ayaga sheegtaan Soomaalida, in anaga sheekooyinkan aan sheegano. Sheekooyin badan aan leenahay oo positive iyo negative ah. Haddaa sheekooyinkan annaga aan sheeginna cid sheegaysa ma jirto. Haddaa aragtay filimada adduunyada laga sameeyo, dadka sameeya waxay ka sameeyaan Soomaalida qaybteeda xun, ama burcad badeed ama amni darrada Soomaaliya ka dhacda ama abaaraha Soomaaliya, waxyaabahaas keliya ka sameeyaan. Laakiin waxaa jira sheekooyin badan ama taariikh ah ama ah maaragtay dhiirigelin ah dadkan adeegooda iyo shaqo adeegooda iyo fiicnaantooda ama xitaa wacyigelin ah in la sameeyo muhiimad gooni ay leedahay. Taasna waxaa u dareemaya hadda in ama u muuqata in dadka hadda aada usoo fahmayaan, bilow fiicanna ay tahay hadda, oo aan rajeynaya in meel fiican uu gaari doono haddii Ilahay yiraahdo, insha Allah.
Waxaa isweydiinaya ka falcelin mudan. Waxaa mudan inay tahay in la qoro si dhaxal reebka sheekada, fikradda, dokumentariga iyo barnaamijka la soo jeedinayaa u noqdaan mid damaanad qaadan, maadaama asalka qurxin kasta iyo qaabayn kasta ay ka duulayso qumanaanta fikradda laga duulayo iyo inta ay joogtadeennu manaafacaadsan karto.
Waxa mudan in la qoraa aanay ka marnayn marnaba inuu yeesho xeer akhlaaqeed iyo sees ma dhaafaano dhaqan. Waxa aynu ku soocmi karnaa baan aaminsanahay wax soo saarkeena barnaamijyeed, wax soo saarkeena wathaa'iq iyo aflaam documentaries iyo filmisku intuba inay yeeshaan xeer iyo dabar akhlaaqeed oo waxaan kaga soocmi karna tusaalahaan oo kale cidda kale wax soo saar kale. Ka muslimiin ahaana aynu si gaara ugu sii soocmi karno, maadaama waxaynu ka dhaqaaqaynaa uu yahay diin xaniifa oo dhaqanka iyo akhlaaqda meel sare gaarsiisa. Ta labaadi waa in fariinta iyo wacaasha lagu dhex gudbinayo barnaamijka ama documentary-ga ama filimku ay caddaato. In badan waxaad arkaysaa wax waqti badan la gelinayo, wax weyn loo sameynayo, laakiin aan fikraddiisii caddayn. Marnaba lama dhaliilsano tusaale ahaan oo kale in si qurux badan wax loo duubo, si qurux badanna wax loo farsameeyo, loo edit garayo. Bal bilcagsi, taasi waxaa laga yaabaa inay tahay mid muhiima sida ay muhiim u tahay fikraddu. Laakiin fikradduna waa inay caddaato oo ay noqoto wax aan keliya la doonayn qurxinteeda duubitaaneed iyo qurxinteeda farsamo yaqaanimo, ee la doonayo inay miiska saarnaato mar kastaba fikraddii loo socday. Ta saddexaad ee mudan waxa weeye in waxaan soo saaraynaa noqdo wax Soomaali ahaan innaga ahaanshaheena matalaya. Wax soo saarayaasha ama barnaamij soo saarayaal ha noqdaan ama documentaries ha soo saaraan ama film ha soo saaraane, far baad mar kasta ka dareemaysaa galbeedaysan ama baryaysan. Taas runtii aan waxaan aaminsanahay inay tahay hanjab ku imanaya qofka Soomaaliga ee doonaya inuu wax isaga matalaya hadhow soo saaro. Hadhow xataa laga faa'iidaysan karo dadka mawaahibta leh ee curinta leh ee Soomaaliyeed, la geysan kara meelo kale. Laakiin waxaan soo saaraynaa inaynu raacino far inagayna matalaya Soomaali ahaan, Islaam ahaan. Ta ugu dambaysaana waxa weeye, iyaduna sheegidda mudan marka laga hadlayo maxaa mudan inaan qorno, in waxa la duubayo, la qorayo, la sameynaya noqdo wax faa'iidadiisu caddahay. Wax faa'iidadiisu u caddahay ugu yaraan qofka sameynaya, ugu yaraan qofka qoraya, ugu yaraan qofka farsameynaya. Taasi laba wanaag bay leedahay. Kow, in meel bannaan oo qofku uu arkayo inay waxan gelayaan ay buuxinayso. Ta labaadna, in wixii loo damaano qaadayo inuu waaro. Waama maa yanfacu naasa fayamkuthu fil ardi bilahi leeyahy. Wax kastoo nafciga wuu waaraya, wuxuu ku waarayaa ruux ahaan, wuxuu ku waarayaa waqti ahaan, wuxuu ku waarayaa dadkii daawaday naftooda. Marka inuu qofku ka fikiro markuu wax soo saarayo barnaamij, markuu soo saarayo documentary, markuu soo saarayo film, inuu fartaa ku eego ma yahay waxani wax nafci u leh oo bulshada meel ku bannaan oo mudan u buuxinaya.
Dhulkan waxaa ku duugan sheekooyin aada u tiro badan oo ay tahay in lasoo bandhigo oo isla Soomaali un ay soo bandhigta ayaan qabaa, si uu inuu waxyaabo badan oo aan odhan karo waa lagu faani karaa oo Soomaalida sheekooyinkeeda ka mid ah. Sida dhulkeena aan looga taaban baan odhan karaa macdanta ama waxyaabaha qaaliga ah ee macdanta oo kale ama batroolka oo kale ayaa sheekooyinkana loo taaban oo fari kama qodna. Waxaana loo baahan yahay sidii loo soo saari lahaa. Waxaana ii farxada in imika fiilkan film sameynta loo soo jeestay oo uu marayo indho badan lagu hayo oo dadkii fahmeen in ay tahay in iyagu sheekooyinkooda ka warramaan. Runtii taana waxa u sababa dhalinyaro horkacday oo ugu horreysay oo tustay dadka inay tahay in sheekooyinka Soomaalida lasoo bandhigo si heer caalami ah.
Filimkii ugu horreeya sameeye wuxuu ahaay oo weyn, yani short film yar ka shaqeey, laakiin filimkii projectiga yar aan ka shaqeeyo weyn waxaa waye Habboon oo labada season ah director ka ahay. Caqabadihiisa oo si guud in Soomaaliya film lagu sameeyo horta caqabado badan ay leedahay, oo ah dhinaca helista qaar aktaradii ku habboonaa filimkaaga aa sameynaysid ku habboonaa, qayb ka mid eh locationada ku duubi lahayd, iyo si guud fahamka dadka aysan fahamsaneyn film wuxuu yahay, xataa caqabad weyn waaye. Film waa sheeko nolol caadi ah oo jirto oo haddana laakiin dadka aysan fahamsaneyn, crewga ama dad ka shaqeynaya, team ka shaqeynaya markaas oo ani aan qayb ka ahay unbay u muuqataa marka filimka la duubaayo.
Haddaan ka warramo caqabadaha hortaagan ama ku gadaaman dhalinyarta ama dadka script writerska ee Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Soomaalida, waxay tahay inaanay saba jirin qofki markuu sheekadii qoro ama scriptigii qoro, investment buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay uu sheekadan kusoo bandhigo oo screenka ku keeno. Saa darteed waxaa jirinba oon odhan karaa waxaa yar ama qaliil ah shirkadaha production companieska filmaanta u khaaska ah ee soo saara filmaanta, maalgeliya filmaanta, qofkana ku dhiirigeliya inuu film sameeyo. Saa darteed dhalinyaro badan waxay kala kulmaan niyad jab in sheekadoodii markay meel ay la tagaan ay fursad ka waayaan dalkii, inuu qofkii iska daayo fiilka uu ka baxo. Sidoo kale inuu qofkii waqti badan kaga dhaco siduu u heli lahaa investment company ama investment production company. Sidoo kale in qofkii ama uu meel kale marka dambe Kala daala dhaco sheekadiisii oo isku bedesho sheekadiisii masraxiyad, iyadoo si qaab qurux badan loo soo saari karayay oo qaab riwaayadaysan oo kale inuu qofkii low quality ah uu qofkii kusoo saaro, markaana aan yeelanin qiimihii ay markii hore yeelan lahayd haddii lasoo saari lahaa si professional loo soo saari lahaa.
Imika Soomaaliduna de waxay aada ugu dheereeyaan, inta badan sameeyaan waa masraxiyaad, waa riwaayado, waxa weeyaan barnaamijyo caynkaas oo kale ah. Marka filimka scriptigiisu horta way ka duwan tahay, waayo filimka waxa lagaga baahan yahay everything details inaad u qorto, wax kasta oo shaashadda kasoo muuqanaya, hadduu koob yari ku dhex jira xataa inuu koobka yar scriptiga ku qornaado, inuu qofka muxuu ahayey qofka wejigiisa, dareemadiisa, hadduu murugaysan yahay, hadduu faraxsan yahay, everything, aduu wax walba oo kasoo muuqanaya shaashadaas ama qofka ku saabsan ama framekaba ku jiraba, waxa weeyaan inuu scriptiga ka dhex muuqdo. Laakiin de masrax oo kale inta badan ama qofka waxaa lasoo xifdisiiyaa tix baa lasoo xifdisiiyaa, ama hadallo loo soo sheegay, ama xorriyaddaa la siiyaa qofka, waxaa lagu rahdaa waxaa doonta iska dheh oo fikradda guud baa la siiyaa. Laakiin scriptigu waxa weeyaan in details loo qoro, waxa meeshaa ku qoran mooyaane aan wax kale lagu darin, haddaanu qofka directorka ama script writerka aanu ogolayn aan filimka qurxinahayn. Marka scriptigu wuxuu kaga duwan yahay baan dhihi karnaa masraxa waxyaaba in isaga loo qoro qaab details.
Nolol kasta oo bini aadamka uu leeyahay waxay leedahay qof uu kaga dayso, role models aa jiro. Annaga ma lihin dad actaro standardkan. Anaga riwaayado waa lahayn aan samayn jirnay Soomaalida waa, laakiin filimo international ama filimo caalami oo structure film loo sameeyo leh horey umaana samayn jirin, Soomaaliya gudaheeda lagama samayn jirin. Taasaa marka waxay dhalinaya qofka qof uu ku daysado ama uu ka arkay ama role model leh oo weyn oo actor oo noocan sameeyo Soomaaliya joogi jira ma jiro. Dabcan filmaha la daawadaa, laakiin wax laga maro fahan lagama haysto. Marka haddii waxaan history hore ay jiri lahayd ama filmo hore loo samayn jiro, dadkeeni actaradeeni hore waaweyn oo qaabkan hadda filimada adduunyada qof 100 sano jira ama 100 sano, 200 sano ka hor dhinta film jiri jiray way iska dhaxlaan ay sameeyaan. Marka caqabadaha ugu waaweyn waxaan dhihi karaa waxyaabahaasi ku koobanta, laakiin caqabado yaryar oo laga gudbi kara waayo.
Fursadaha wadankeena ka jira ama dhulka Soomaaliyeedba aad bay runtii uga tira badan yihiin fursadaha kale ee dhulka lagu duubo filmaanta ama lagu sameeyo. Runtii wax caqabada oo aan odhan karo waxay deegaan ahaan qofka film sameeyaha uu kala kulmi karaa waxaan leeyahay ma jirto, sababtoo ah waxaad helaysaa locations ku habboon sheekadaadii oo free ah, oo wax carqalada xag xukuumad ahaan ama dowlad ahaan ama xag bulshaba aanad kala kulmayn.
Fursadaha badan aa kala kulma Hargeysa aaday u badan yihiin. Intaa tababarka bixinayna waa aragnay dhul aa wax ku qabsan karno. Sheekooyinka markaa qoraysid, sheeko kasta qori kartaa, meesha rabtid waa ku duuban kartaa. Laakiin markaa Nairobi joogtid, waxay noqonaysaa wax dhan inaad guri ku duubatid. Markaa banaan ku duubanaysid, sharci waa inaa haysataa. Sharcigaasna waxay qaadanayaan waqti inta lagu siin. Marka Hargeysa markaa joogna, sheeko waa intaa alifto, magaalada baadiyaha meesha raba ku duuban karaa. Waana meel oo sheekooyinkan Soomaalida aad ugu soo baxayaan. Haddana dadka kula shaqeynayaan, qofka nalka qabanaya, codka qabanaya, qofkii dadka qurxinaya, makeupka sameynaya, wax dhan waa wada Soomaali, waana is afahmaysiin. Nairobi markaad joogtid, waxay noqonaysaa labada marba inaad labada qolo u kala turjuntid, af Englishka iyo af Soomaaliga. So runtii waa Hargeysa keliya ma ahani, maca Berbera, meelo badan oo magaalooyinkaas oo kale waa rajeynaya inaa filmo ku duuban, insha Allah.
Hashi shay oo aad iyo aad aan ugu farxo waa maxaa dhulka Soomaaliyeed markaa imaado, locationma waxa lagu duubo waa free. Locationma aad iyo aad ay u fara badan yihiin, mid kalena waa free oo yacni film sida aad rabta ugu duuban kartaa adigoo lagaa baahnayn license iyo sheeyaal aad iyo aad oo maaragtay kaaga celinaya inaad filmka aad ku sameynin dhulka siito. Haddaad eegto wadamaha kale caalamka oo filmaanta lagu sameeyo, markaad eegto waxaad arkaysaa inaad location maaragtay intaan meel aad film ku sameynin waxaa lagaa baahanaya inaad haysato license iyo waxaa lagaa baahanaya maaragtay permission. Intaad haysato permissionkasna waxaad ka bixinaysaa lacag, licensekasna lacag aad iyo aad u far badan ayaa ka bixinaysa si oo dhulkas maaragtay aad wax ugu duubato. Laakiin maadaama dhulka anaga iska leenahay, maadaama dhulka Soomaaliya iska leedahay, waxaan fursad u haysanaa inaan maaragtay dhulkan freega ah iyo maaragtay dhaqankan oo free aan ku haysano inaan ka faa'iidaysano oo maaragtay filmaan badan iyo sheekooyin badan aan ka qorno. Fursadahan yeelaan oo fursadahan aad iyo aad u fara badan haddii anaga aan ka faa'iidaysan wayno, Waxaa dhici doontaa intii qof maaragtay waddan kale uu ka imaado uu dhulkan uu sheekooyinkan anigu noo sameeyo, laakiin taas weli waxaa ka sii fiican inay anaka maaragtay aan soo bixino oo film Somali filmmakers ay soo bixiyaan, ay ka faa'iidaystaan fursadan oo maaragtay sheekooyin badan ay ku soo bandhigi karaan.
Dhulkeena Soomaalida haddeen Soomaali nahay waxaa ku gadaaman sheekooyin, dhacdooyin fara badan ay tahay inay inagu ka waranno. Run ahaantii caalamkaa kale waxaa jira Soomaalida fikirka ka aaminsan yihiin waxa weeyaan dad yacni dhinaca xun ama negative-ka mar walba loo tiriyo, laakiin marka inagu is dhex joogno ama inagu is ognahay ama qofkani experience inaga dhex qaato qof meel kale ka yimi, wuxuu ogaadaa gobonimadeena, dhaqankeena wanaagsan, diinteena suuban. Marka dadka Soomaaliyeed ayay ku xidhan tahay ama dhalinyarta Soomaaliyeed ama dadka scriptwriterska ee Soomaaliyeed inay si u soo bandhigi lahaayeen sheekooyinka. Ganacsiyadu waxay door weyn ka qaataan film samaynta, hadday noqoto any kind of business. Marka film la sameynayo wuxuu ka yahay part weyn oo ay tahay in ganacsatadu ay fahmaan marka koowaad inay halbowle u yihiin baan odhan karaa marka film la sameynayo dhulkan Soomaaliyeedna waliba lagu sameynayo.
Inay maalgelin ku sameeyaan filimada qoladii doobeysay filmaanta oo filimka ay maalgeliyaan iyagu. Hadhow toole ma aha iyagu waxa ay ka faa'iidayaan oo keliya taa magac maaha, waxay noqonaysaa inay ka faa'iidaan ganacsigooda xataa inuu sare u qaado oo xayeysiis ay dhex marsadaan.
Shirkadaha Hollywood oo kale waxay shaqaaleysiisay in ka badan 2 milyan oo qof, waxay sanadkiina u bixisaa 11 bilyan. Runtii waxaa halkaa aad ka arki karaysaa shaqo abuurka weyn ee baaxadda weyn ee ay u sameysay dadka ku nool dhulkaas. Sidaas la mid ah shirkadaha waddanku waxay sameyn karaan shaqo abuur iyagoo investment garanaya filimaanta ay Soomaalidu leedahay, kharashna ku bixinaya.
Cid kasta oo doonaysa inay qorto qoraallo ay kaga waayo warramayaan waxa ku xeeran ee nolol ah, waxaa la dooran doorashada duluc mudan, fikirgelinteeda iyo ka yeelista fikradda mid matalaysa bulshada aynu ka soo jeedno, raacaysana xeerarka mudan in la raaciyo ee iskribta qoristiis leh, qorshayntii leh, sidoo kalena curin leh, oo aan ahayn wax laga dhargay odhashadeeda.
Haddaynu gunaanad u samayno, barnaamijyadan waxay u baahan yihiin runtii wax ku soo dar badan, curin badan, waana meel dihin runtii oo bulshada wax badan oo barnaamijya oo ma taqaannaa aqoon iyo fikir iyo wacyi iyo baraada weli laguma soo darin. Waa intaa waqti badan la geliyaa sidii barnaamijyo fikradda wata loo samayn lahaa. Dokumentariyada waxaan aaminsan inay yihiin meesha ugu dihin. Dad fara badan oo Soomaaliya oo xog maa laha, aqoon maa laha, af maa laha oo badan baa jira oo wax laga samayn karo. Deegaano badan oo Soomaaliyeed oo weli dihin oo wax fiican oo si qurux badanna loo duubay, si qurux badanna loo qoray laga samayn baa jira. In iyadana laga sameeyo oo meeshaa dihin laga faa'iidaysto. Filimadu iyaguna waa meel sidoo kale dihin marka Soomaalida laga hadlayo.
Mustaqbalka film jilis Soomaaliya bright waay. Macnaha marka loo fiiriyo sheekooyinka Soomaaliya yaalla adduunyada, sheeke inaad sheegtid ama film aa sheeke samaysid waxay u baahan tahay, waxay ku qaadataa waqti badan, because waxaa dhammaaday sheekooyinkooda historyga saxda ahay ama sheekooyinka runta ahay. Waxaa u malaysaa inay 100% la sameeyey, laakiin Soomaaliya waxba lagama taaban. Fiction ma u baahan inaa Soomaaliya ka sameysid. Soomaaliya waxaa ka sameyn kartaa true stories Soomaaliya ka dhaca wada film. Nolosha caadiga ee Soomaaliya ka jirtaa more on film dhinac kasta marka la aado. Inta haddaa ka baxid qof la sheekaystid sheekadiisa film waay. Inta haddaa ka sheekaysid ama qof la sheekaystid ama sheeko ku sheegay sheekadiisa film waay, oo isugu jira entertainment ama comedy ha ahaado ama ha ahaado action ha ahaado ama ha ahaado maxaa la sheeko muruge ha ahaato, nooc kasta oo nolosha Soomaaliya ku jirto film badana ku jiro, waxba lagama taaban. Waxaa la lahaa Soomaaliya shidaalkeeda waa buuxaa, waxaa ka badanoo buuxo sheekooyinka Soomaaliya ku jiro oo la sheegin aad uga badan. Marka mustaqbalka filimada Soomaaliya wuxuu hoos yaalaa sheekooyinka, sheekooyinkana waa buuxaan. Marka taas waa uu leeyahay mustaqbalka film sameynta Soomaaliya bright waaye, laakiin waxay u baahan tahay fahamka guud oo dadka dhan inay fahmaan muhiimadda film uu leeyahay, dadka isla fahmaan, taasaa ugu weyn oo in la wada fahmo ay tahay. Marka.
Samaynta qoraalka sheeka ay leedahay, qoraalka barnaamij ama dokumentari leeyahay, iyadoo laga eegayo dhanka maxaa mudan in la qoro, sidee loo qorayaa, curintu halka ay kaga beegmayso, hab farsamaynta iyo qaabaynta korraysa iyo kaalmaha kale ee buuxinteeda mudan, maaha wax si fudud oo ka gaadhsiis ah loo samayn karo. Balse waa wax u baahan tijaabo iyo curin heerkeedu sarreeyo.